Soo dhawaada walaal, maxaana siiyaa?
Dooqaaga cunaynaya maanta.
Dhibkayga dhaaf, wax leenoo dalab.
Shardiga waxaan dalbaa cunay haddaan dalbo.
Waayahe.
Saaxiib, waxaa noo keentaa bariis iyo grilla fish oo laba xaba ah. Cabitaan waxay iga soo dhigaysaa qare, ayadana mango shake.
Qare, waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Saabir, Facebooka waxaa lasoo xayeysiiyey booska agaasimaha TV-ga Wanaag.
Agaasim wanaagsan oo rajeyna.
Saabir, ka fikir dhibaatada uu jaceylkeena u geysto Daahir. Kana fikir ceelkuu ku mariyey. Haddii aad booskaas buuxiso, soo niyadjab uguma filna booskiisa oo ka qaadatay.
Waa macquul.
Waxaa noo muhiim ah tallaabo walbo oo ninkaas aa uga aarsan karno. Haddii aad booskaas buuxiso, aniga waxaa ii sawiran adigoo agaasime ii ah. Anigana tafatire ahay. Farxaana oo yar baashaalahay.
Hooyo, aadaa u ilgo-antahay, maxaa kugu dhacay?
Waa caadi hooyo. Ii war seetaada caafimaadkaaga ka war, xanuunkiisa ka noqotay.
Hooyo, saacinta u imid habeen iyo maalin ma seexdo. Xabsiga aad u kulul yahay. Anigana inta badan naqaskaa igu dhago. Marmarka qaar nafteeda u baqaa. Hooyo, ma loo adkeysan karo meeshaan hooyo. Hooyo, ilama ahan inaa ilaa intaas xabsiga kusii jiri doono anoo nool.
Hooyo, maxaa saas u leedahay?
Hooyo, qof xanuunsan xabsi uma roono.
Hooyo, si kastoo wixiinaan marna raali kama yihiin sidaan lagu galo. Ciidanka waxaan ka codsanaa inay tixgeliyaan xanuunkaaga oo aysan naftaada halis gelinin. Sidoo kale waxaan ka codsanaa inay i ogolaadaan maalinta aa leedahay kala dhaqista inaa isbitaalka ii raacid. Haddana waxaan xaafadda ka soo qaaday warqadahaaga dawada. Qaybta baarista liiga soo celiyay, laakiin talyaana la kulma isku daya insha Allah.
Hooyo, dadkan adiga daraadda ay igu haystaan hooyo. Dhibaatada dhan adiga madaxaaga igu dhacay hooyo. Hooyo, dadkan maalka ay igu faanayaan hooyo. Hooyo, wax kastoo dhab ah maraa ogaan doontaa insha Allah.
Hooyo, aad waxba has walbahaarinin. Wax kasta ay u qaadataan runta soo ogaanaya. Been kastoo la dhoodhoobana run ma gaarto. Way soo dhammaan doontaa.
Hooyo, dadkaas wax qalad ay igu haysteen hooyo. Hooyo, anigaa ku dhalo hooyo. Hooyo, anigaa jirkeyga kasoo go'o. Hooyo, anigaa intaan kusoo dhamaysiiyey hooyo. Hooyo, marka aan rabay inaan kugu nasto hooyo, ee dadkaas igu kaa qabsadeen hooyo. Hooyo, qof kastoo i dhibo hooyo, Ilaahaa ka weyn hooyo. Hooyo, anigaa ku dhalay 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 hooyo.
Maanta maadaama ay imaanaa darteed ma hooyo u fasaxda maanta?
Maya xabiibi, maamada quraan saar ay qabtay. Maama dariskana quraan saar qabtay maanta aade.
Okay.
Xabiibi, ii fariiso, shaaha kusoo sameynaa.
Okay. Ya bismillah, maxaa kugu dhacay? Xafso, ila hadal please, maxaa kugu dhacay? Waxay sheeg.
Telefoonka firi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismillah. Aamus, barya. Aamus, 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 aamus. Adduunya waxaa la wada tagaa. Aamus please, bas bas, aamus, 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 aamus.
Saabir, soo dhawow. Waxaan kula yeelanaynaa waraysiga tartanka jagada agaasimaha TV-ga Wanaag. Su-aasha u horeysa ayaan ku weydiinayaa: maxay tahay waxaad is leedahay waad kusoo kordhin kartaa haddii aad ku guulaysato jagadan TV-ga?
Waa mahadsantahay, mudane. Mudanayaal imarow, anigu waxaan markhaati ka ahay oo aan ogahay in telefishinka ay soo martay caqabado maamul xumo muddooyinkii dambe. Anigoo kaashanaya khibradeyda warbaahinta iyo sidoo kale mid aan ka dhaxlay isla telefishinkan, waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan dhiso istaraatiijiyad shaqo oo ay qodobadan saldhig u yihiin: tayeynta iyo sare u qaadidda xirfadda shaqaalaha si loo helo barnaamijyo iyo warar tayo leh, horumarinta hufnaanta iyo dhexdhexaadnimada telefishinka, dhowrista xuquuqda iyo dhiirigelinta shaqaalaha, iyo sidoo kale tayeynta qalabka iyo xoojinta wada shaqeynta.
Okay, Saabir, ma jirtaa caqabad shaqo oo aad xalisay inta aad shaqaynaysay?
Haa marug, way jirtaa. Waxaan xasuustaa hadda ka hor telefishinka anoo ku cusub in gabar editor ah iyo gabar wariye ah markaas agteeda ay ku doodeen, ayagoo markaad haddaad dhegeysatid labada gabarba ay ku doodayaan wax gar ah. Mid ka mid ah shaqada way ku cusbeed sii sheegaysay, waxayna sheegtay in barnaamijka ay waqti badan soo gelisay, halka midda kale oo editorka ay tiri barnaamijka waqtigiisa uu kasoo daahay oo ma kuu samayn karo. Cabaaran dhegeystay ma u adkeysan waayey. Markii dambena u soo istaagay, waxaana sameeyey keenana ku hagaajinaya.
Thank you.
Walaashii, waan dareemi karaa dhammaan qaladaadka aad tabanaysid, laakiin ma tixgelin weysid gabadha maskiinta ah shaqada ku cusub haddii maanta caqabad aad ku noqotid inay shaqadeeda ku weyn karto? Mise ku farxaysaa qof dumar ah sidaadoo kale laga yaaba inay family ku biilayso mushaarka inta ka qaadato inaad bariiskeeda carro ku shubtid? Ma ku farxay?
Kuma faraxsani. Aadaan ooga xumaa wax meesha ka dhacay. Abo, xoogaa arrimo family ay ku furnaa.
Okay, hadda kadib waxaan kugula talinaa qofkaa la shaqaynaysid inaad ogaatid xaaladihiis rasmiga aa wareysatid, ilaan dhammaanteen waxaan intuu joogin inaan shaqaysano waa bilis aan isku naxariisano.
Hay.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Mudane Saabir, waad mahadsan tahay. Waraysigan halkan ayuu ku egyahay. Haddii aad ku guulaysato jagadan, waan kula soo xiriiri doonaa. Soo dhawow.
Aad aa mahadsantihiin. Saaxiibayaal, markii aan shaqada agaasimaha ku guulaysta kadib, waxaan maamulka guud ka codsaday sidii sare loogu qaadi lahaa in xuquuqda shaqaalaha kor loo qaado si looga gudbo caqabadaha jiro. Taasna iga ballan qaadeen. Idinkana dhankiina waxaan idiin sheegayaa inaan gebi ahaanba TV-ga laga soo dayn doonin war lacag lagu soo qaatay. Waxaan ku dadaalaynaa tayada, runnimada, dhexdhexaadnimada iyo sidoo kale degdegsiimada warka aan gaarsiinayno bulshadeenna si aan u noqonno TV ay dad badan ku xiran yihiin. Waana midda keli ah ee aan ku samayn karno magac iyo maal dhammaanteen. Waxaa kaloo maanta idiin sheegayaa in hannaanka shaqaalaysiinta uu yahay mid daahfuran oo ku dhisan cadaalad. Haddii aad garab igu siisaan, waxaan idiin ballan qaadayaa in TV-geenu uu noqon doono midka loogu daawashada badan yahay uguna wax soo saarka badan dalka oo dhan. Ugu dambeyntii, waxaan rabnaa maanta inaan bilowno waddadii aan ku sixi lahayn qaladaadkii hor u dhacay. Waxaana ka bilaabaynaa oon shaqada dib ugu soo celin doonaa Taftir Yuusuf oo aan aaminsanahay in si qaldan shaqada looga saaray.
Sidoo kale Samsam oo sanadkii hore noqotay guulaystaha sanadka oo aan weli helin abaalmarintii xaq u lahayd, ayadana waan abaalmarin doonaa insha Allah.
Waaye.
Iska waran hooyo macaan?
Hooyo, maxaa xalay igu imaan weyse?
Hooyo, xalay waa mashquulsanaa.
Hooyada oo xanuunsan oo xabsi ku jirto. Wax kaaga daran maa jiro hooyo? Mase naagtii Nuuro keenan lahaa hadalkeediyaa kaa dhaadhacsan hooyo?
Maya, saas maaha hooyo macaan.
Hooyo, anigoo 9 bilood caloosh kugu soo sido intaasoo sano kusoo korinaya, naagtaas hadalkeeda ma aamintay? Aadaan u qalbi jabay. Aniga waxaan rabaa in maxkamadda la isoo saaro. Haddii ay naagtaas hadalkay sheegaysay uu run yahay, maxkamadda ha la geeyo. Haddii kale, ugu yaraan haddaa hadalkayga shaki ka qabtid, in maxkamadda la isoo saaro igu caawi.
Hooyo macaan, waan ku baryaa, isdeji.
Meeshaan waa ku dhibtooday. Jiradana waa igu sii badanaysaa. Waxaan rabaa in maxkamadda la isoo saaro. Intaas igu caawi oo keliya.
Waa lagu soo saaraa hooyo, isdeji insha Allah.
Saabir, laakiin weli waa aamini la'ahay inay noloshii waxaanoo dhan ku dhaceen.
Xafso, come on. Waxaas dhan hadda way soo dhamaadeen, naga daano. Nolosheedana sidii hore kusoo laabatay. Maxaa iska dhig?
Saabir, riyaday muxuu sheegaa?
Ii sheeg.
Riyadeydu waa inaan arko adigoo ninkeyga ah. Oo weliba xilli hore inaad toosto, quraacna u diyaariya. Kadibna aniga isoo kicisay oo igu leh baby kaale.
Bes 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 bes, meeshaas ku jooji, meeshaas ku jooji.
Maxaa ku diidantahay inay taas dhacdo?
Taas inay dhacdo ma rabtaa?
Haa, waa jeclaan lahaa inaan romantigaas arko.
Okay, adna waa inaa ii ogolaataa inaan xaas kale kula guursado.
Saabir, arrinkaas mar kale ha igu dhihin, waa ku baryaa.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Xabse Maxamuud. Hambali uraa lagugu leeyahay.
Ya?
Halkaa markaa ka baxaysaana dhakhtarka ma si talooyin caafimaad uu gabadha u siiyo.
Horta aqoon iima lihid, laakiin anu si fiican baan ku aqaanaa. Waxaana qof dembiguu galay masiibo weyn dhalisay.
Adeer, kuma fahmin, maxaa ka hadlaysaa?
Ana waxaa la yidhahdaa Sheekh Shaafici. Aabbaha Ibraahim Keenaana saaxiibo aada isugu dhow oo wada qayli jiray mar kastaan aha. Habeen anoo aada u marqaamay ayaan hooyadaa guriga ugu galay anoo damca jirkeeda. Dhibaato ka dhacday arrinkaas isagaa hooyadaana ka xanaaqday ayaa sababay dhimashada aabbaha. Waxaa nasiib ah inaan kula kulmo wiilkaygiiyo. Waxaan kaa baryayaa inaad iska kay cafisid. Hooyadaana arrinkaas wax ay shaqo ku leedahay male. Wax waloo dhacayna anaa sabab u ahaa.